Bilihii ugu dambeeyey guud ahaan dalka Somaliland waxaa ka jiray sicir barar aad u baahsan oo saameeyey nolosha dadka danyartaa. Qiimaha sarifka lacagaha qalada ayaa kor u kacay, waxaana uu isudhac weyni ku yimid qiimaha lacagta Somaliland, halka ascaartana aan la goyn karin, islamarkaana qiimahoodu uu si weyn sare ugu kacay. Rofesor Sakariye Muuse Maxamed oo ka mid ah aqoonyahanka ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha, islamarkaana wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadda Hargeysa, ayaanu ka wareysanay xaaladda dhaqaale ee Somaliland iyo sida lagaga bixi karo sicir bararka baahsan ee haatan dalka ka taagan. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey Rofesor Sakariye ayaa waxay ahayd bal inuu ka warramo sida uu u arka xaaladda dhaqaale ee haatan Somaliland ku sugan tahay, waxaanu ku jawaabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu u kala qaadaynaa dhaqaalaha qeybtan, welibana aynu inta badan bal aan doonaya inaan dhowr ere ka yidhaahdo qeybta sixir bararka oo inta badan khuseeya maaliyadda ama dhanka lacagaha iyo isbeddelka dhaqaalaha ee ku imanayay dalka. Dalku wuxuu soo maray marxalado badan. Ha ugu horeyso wakhtigii ugu horreeyey ee lacagta Somaliland la isticmaalayay, waxa uu helinaysay oo ummaddu sidoo kale ay isticmaalaysay lacagta dollarka ah ee cashka ah. Waxaa meesha ka maqnaa waqtiyada hore ee lacagta electroniga ah. Marka ummaddu waxay wax ku iibsanaysay ama dhaqaalaha dhex wareegaya waxay ahayn laba shay ama laba lacagayo: waa lacagta Somaliland ay iska leedahay oo ummaddu wax ku iibsanaysay iyo lacagta dollarka ah ee markaasi ay inaga soo gelayay source kala duwan, ay ka mid yihiin lacagta xawaaladaha inaga soo gasha, ta inaga soo gasha markaasi kaalmooyinka caalamiga ah, iyo ta inaga soo gasha marka waxyaabaha la dhoofiyo. Labada lacagayoon baa jiray. Ummadduna waxay lacagtoodu qiimo yeelataa markay u baahan yihiin. Haddii laakiin baahidaasi ay ka dhammaato, lacagta way qiimo dhacaysaa. Oo tusaale ahaan haddaynu soo qaadano, imika waxaa soo kordhay lacago mobile oo markaasi uu ugu horeeyo Zaad iyo eDahab. Taasi waxay meesha ka saartay markaasi baahidii loo qabay lacagihii Somaliland shilinka. Oo tusaale ahaan Zaadka iyo eDahabka waxay qabtaan wixii ay shilinka Somaliland u qaban lahaa. In laga maarmo lacagtii oo la helo markaasi, allahuma salli ala Maxamed, eDahab iyo Zaad waxay hoos u dhigeen baahidii lacagta Somaliland, waxay sidoo kale kor u qaadeen baahidii lacagta electroniga. Haddii lacag aan loo baahan waayena, waxay keenaysaa qiimo dhac. Hadday lacagtu qiimo dhacdana, waxay keenaysaa markaasi inay waxba goyn weydo. Taasi markaa waata keentay inuu sixir barar ku yimaado. Marka qodobka koowaad, si lacagtu ay qiimo u yeelato, waa inay ummaddu isticmaashaa lacagteeda. Haddii la doonaya inay ummaddu isticmaasho lacagteedana, waa inay ummaddu markaasi ay helaan wixii ay ku bedelan lahaayeen markaasi, I mean, wixii ay meesha, I mean, dowladdu ay samaysaa wixii ay ku xayiri lahayd si dib loogu isticmaalo lacagaha shilinka. Oo tusaale ahaan shilinkii dalkao dhan wareegayay ee dadku ay jeebadaha ku siteen ee ummaddu ay isticmaalaysay, iminka wuxuu yaalaa bakhaarada iyo markaasi ganacsatada istooradooda. Taasi waxaa keenay waxa weeye waxay heleen lacag ay mobilka ku sitaan oo qof walba markuu dukaan istaago iyo marka uu bas raaco iyo marka uu suuqa tagaba uu ku iibsanay. Marka uma baahnaba Somaliland shilinka.
Professor Sakariye, waynu usoo noqon doonaa saameynta ay dhaqaalaha ku yeesheen mobile electronic ama lacagtan loo isticmaalo mobilada ee eDahab iyo Zaad, laakiin waxaa jira caqabado kale oo keenay in sicir bararku waqti xaadirkan uu kor u kaco, noloshii dadkana uu aada u saameeyo. Dowladda Somaliland rool bay lahayd. Maxaa ka hortaagan baad filaysaa dowladdu inay roolkii ay lahayd ay ka qaadato si ay ula dagaalanto sicir bararkan muddada badan soo jiitamay?
Horta waxaa jira inta badan sixir bararku wuxuu ka iman karaa dowladda oo gabta roolkii ay ku lahayd inay ama doorkii ay ku lahayd inay hakiso sixir bararka sii kordhaya. Oo tusaale ahaan dee waxaa jira organ ama qeyb dowladda ka mid ah oo loogu talagalay inuu ilaaliyo lacagaha dhaqaalaha dhex wareegaya iyo lacagaha loo baahan yahay, oo ah central bank ama banka dhexe. Haddii banka dhexe uu shaqayn waayo oo shaqadii qaban waayo, Taasi waxay caddaynaysaa markaasi in roolkii meesha dowladda uu ka baxo. Haddaba si dowladdu ay u xakamayso, waxaa dowladda looga baahan yahay kow inay shuruucdii baanka uu ku shaqayn lahaa ee uu ku maamul lahaa markaasi baananka private-ka iyo markaasi lacagaha la hirgeliyo, iyo markaas in baanka awooddiisii dib loo soo celiyo. Oo baanka awooddiisa waxaa dib loogu soo celinaya waxaa weeye inuu baanku dhaqaale helo. Baanku inuu dhaqaale helo waxaa weeye in lacagta baananka private-ka ah yaalla ama lagu shaqaynayo ama baananka lagu invest garaynaya, waxaa loo yaqaano dhaqaalaha required reserve. Marka uu doonayo qofku inuu bank furto, lacagta uu baanka ku maamulayo 70% ka mid ah ama 60% ka mid ah, kolba shuruucda dalkaasi inta ay tahay, in la geeyo banka dowladda, waa central bank. Taasi oo uu baanku ilaalinayo in hantidii dadku aanay lumin, oo dadku waxay baananka waxay dhiganayaan lacag. Sidoo kale baanku wuxuu bixinaya deymo. Si lacagtii iyo hantidii dadka loo ilaaliyo ayuu baanku u guarantee garaynaya oo u ilaalinaya markaasi hantidii qaranka. Marka taasi waxay keenaysaa in baankii uu helo lacag badan oo ah hard currency. Taasi waxay dib u soo celinaysaa markaasi awooddii dhaqaale ee uu baanku lahaan lahaa. Haddaba taasi waxay hirgelaysaa marka dowladdu ay markaasi si fiican awoodihii baanku lahaa looga shaqaysiiyo, oo ay ugu horeyso markaasi centralization of cash reserve, waxaa loo yaqaan afka qalaad, in cashkii la soo celiyo, shuruucdii sidoo kale dib loo soo celiyo.
Professor Sakariya, waxaa jirta in waqti xadarkan in lacagta Somaliland valuegeeda ama qiimaheeda hoos buu dhacay. In bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyaddu waa labadii institution ee ama labadii hay-adood ee u qaabilsan xukuumadda Somaliland inay markasta ka jawaabaan in sicir bararka iyo qiimo dhaca ku imanaya lacagta Somaliland. In waxaa jirtaa go'aamo la soo saaray, go'aamadii wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe midna muu fulin. Maxaa loo baahan yahay si loo fuliyo go'aamada dowladda oo labada institution ay weliba fuliyaan? Maxaa loo baahan yahay inay helaan?
Horta waxa ayaan daraa bulshadu aad bay usoo dhaweysay go'aamadii, waxaanay intooda badan ahayn go'aamo wax badan ka taraya xaaladda hadda lagu jiro. Laakiin nidaamka dowladnimo, haddii uu wax uu go'aan kusoo saaray uu ka noqdo, taasi waxa ay sheegaysaa ama ay caddaynaysaa yani inay yani awood darri ay ku keenta markaa dowladda waqtiyada soo socday iyo markaasi waqtiga la joogaba. Haddaba si taasi aanay u dhicin, go'aamadii ay dowladdu soo saartay ya oo tusaale ahaan in la limit gareeyo xaddiga lagu isticmaalayo mobile money, taasi waxa uu keenay in wax badan uu markaas ay bulshadu soo dhaweysay, dhaqaaluhu markaasi sida la filayo mustaqbalka inuu wanaagsanaan lahaa, laakiin may dhicin. Haddaba wasaaradda maaliyadda oo kale waxaan arkay lacago badan oo ah Somaliland shilling oo suuqa markaasi soo galay. Taasi waxay iyaduna hoos u dhigtay qiimihii shilinka, oo dee haddii shaygu suuqa uu ku bato oo uu ku bato oo uu ku bato, ya shayga aad xidhan tahay haddii suuqa ku bato, ku bato, ku bato, wuu isjabiyaa. Marka lacag badan oo cash oo suuqa timaada oo ah Somaliland shilling, qiimaha ay hoos sii dhigta mooyaane qiimaha kor uma qaadayso. Marka maxaa loo baahan yahay? Kow, wasaaradda maaliyadda markay cashuur qaadayso inaanay jeeg ku qaadine, in ganacsatada waaweyn markay dekeda Berbera wax kala soo degaan ay keenaan lacag Somaliland iyagoo haya. Laakiin hadday jeeg keenaan, hooba taalla jeegaasi baankee, jeegaasi lacag kama soo saaraya dhaqaalaha. Markaas si looga soo saaro dhaqaalaha lacag badan oo kaasha, waxaa loo baahan yahay ganacsatadii kaashka ku bixinaysay in jeegaga oo kale la limit gareeyo, oo laakiin lacag kaasha ay soo xarooto oo ay banka timaado. Taasi waxay hoos u dhigaysaa lacagtii dhaqaalaha ee suuqa taal. Laakiin haddaynu sida kale u shaqeyno, lacag badan oo kaasha bamgarayno, taasi way si hoos u sii dhigaysaa yani qiimihii shilinku lahaa. Taasina waxay keenaysaa in qofkii waxba uu ku iibsan waayo, shilinkii waxba jari waayo. Marka dambe waxaa iman doontaa sida Ecuador iyo dalalka taariikhdan imika aynu ku jirno oo kale ay soo martay. Haddaynu tusaalaha soo qaadano dalka Ecuador in 2000 ayaa waxay iska daayeen lacagta dalka uu leeyahay ama national currency-ga. Sababtuna waxay ahayd Ay isaga daayeen lacagtoodii oo qiimo dhacday oo ummaddii waxba u goyn weyday. Dabadeedna waxay qaateen oo yidhaahdeen lacagta dalka laga isticmaalaya hadda waxa weeye US dollar. Dalkii markaa wuxuu qaatay waxa loo yaqaano official dollarization. Official dollarization Rafael Correa oo madaxweynaha dalkaasiba markaa ku dhawaaqay. Haddana taas caqabad bay keento. Lacagtan dollarka isticmaalayaan ee US maha lacag ay daabici karaan markay lacag u baahdaan, oo dowladdu waxay lacag soo daabacdaa marka uu jiro deficit ee kharashaadka looga baahan yahay iyo dakhligu ay kala bataan, ee uu dakhligu yaraado, kharashaadkuna uu badan yahay. Xaaladda markay ku jirto bay lacag dowladdu daabacataa oo lacagta marka ay leedahay. Taasi waxay keentay marka in madaxweynihii uu yidhi dalku waxaa laga isticmaalaya dollar. Dollarkii marka hadda dhibaato keentay, oo dhibaatadaas oo noqotay inay lacagba daabici karinba, oo dee lacagtan waxaa iskale ay isticmaalayaan ay markaasi ku dhawaaqeen dalka Maraykanka. Haddana taasi waxay ku keentay lacag yaraan oo dollarkii oo ku yaraaday, oo dollarkii wuxuu ka imanayaa dal kale, siyaabo kaloo ha kusoo gala oo saliidda oo kale ay dhoofiyaan. Iyo markii dambe waxay noqotay alaabtii dalka taallay ee ay ku iibinayeen lacagta dollarka iyo alaabtii dalalka la jaarka ah, alaabtii dalalka la jaarka ah inay ka jabnaatay, oo dalkii Ecuador oo dhan oo Colombia intay tagaan xadka ay kasoo iibsadaan alaab iyo adeeg. Taasina waxaa keentay waxa weeye lacagtoodii iyagoo meesha ka saaray, oo taasi ay ku sababatay qiimo dhac ku yimi. At same time iyagoo qaatay markaas waxaa loo yaqaano official dollarization. Later on 2014 buu yidhi, war saynu dalka uga baxna lacagtii dollarku inagu yaraatay, electronic money aynu samaysano, san iminka shirkaduhu ay sameeyeen ee lacagaha marka ay usoo saaraan. Taasi waxay wax yar ka tartay markaasi lacagtii dollarka ee shortageka. Laakiin ilaa hadda waxay ka cabanayaan waxa weeye alaabtoodii oo ka qaalisan alaabtii dalalka la jaarka, ummaddiina ay goyn weyday maciishadii iyo marka noloshii. Taasina ay caqabad ku keentay bulshada.
Professor, waxaa kaloo jira in Somaliland imika xaaladda dhaqaale ku sugantay markaynu eegno in lacagta Somaliland qiimaheedu hoos buu dhacay, at same time suuqii iyada haysata, laakiin lacagtii dollarkeedii suuqa ku jirtayna way yartay. Marka marketkii dhinaca lacagta ee Somaliland unbalanced buu noqday, midaan dheeli tirnayn. In bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda Somaliland dabcan lacag dollar iyo lacag cash bay hayaan. Dollarka oo kale hadday isticmaalaan, suuqu balanced buu kusoo noqonayaa, cash badanna ay ka saaraan. Marka bangiga dhexe oo kale, maadaama uu lacagtii labadiiba gacanta ku hayo, maxaa ka hortaagan baad malaynaysaa inuu balance gareeyo suuqii?
Balanceka horta dee wasaaradda maaliyadda waxaa ka hortaagan waxa weeye awoodo kalaa jira, oo tusaale ahaan lacagta horta maxaa lagu falay? Lacagta waxaa lagu falay waxa weeye in lagu iibsado alaab iyo adeeg. Alaab iyo adeega marka uu doonayo qofku inuu iibsado, wuxuu u baahan yahay markaasi lacag inuu haysto. Taasi waxay keentay markaas inuu qofkuba qaadan waayo markaasi oo istoodhada ay dhigtaan marka lacagtii cashka ahayd ee Somaliland tahay. Haddaba si wasaaradda maaliyaddu ay u balance garayso dhaqaale, waxaa loo baahan yahay kow in saadkii la limit gareeyo, oo tusaale ahaan $10 wixii ka yar aan saad lagu isticmaalin. $10 wax ka badan haddii lagu isticmaalo, qof walba wuxuu u baahanaya lacag cash. Lacagtii cashka ahayd waxay noqonaysaa lacag shaqaynaysa, qof walba jeebada ku qaato, oo hadduu bas raacayo uu ku bixiyo, oo hadduu wax yar iibsanayo dukaanka uga baahan yahay uu ku bixiyo. Marka lacagtii waxay noqonaysaa lacag shaqaynaysa, laakiin lacagtii waxaa imika soo baxay wax kaloo lagu bedeshay. Marka wasaaradda maaliyadda iyo baanku awooddoodu ma shaqaynayso ilaa iyo lacagahaasi lagaga maarmay Somaliland shilinka ay meesha ka baxaan.
Shirkadaha iskale adeegyadan eDahab iyo Zaad iyagu waxay ku doodaan inaanay saameyn ku lahayn in hoos u dhaca ku yimi qiimaha lacagta Somaliland. Qodobo kale sheegaan oo ay ka mid tahay lacagtii kasoo geli jirtay Somaliland dhoofka xoolaha oo istaagtay. Marka aad as dhaqaalayahan marka aad u analyse garayso, eDahab iyo Zaad saameyn toosa ma ku leeyihiin sicir bararka?
Saameyn toosa way ku leeyihiin dollar oo cash, laakiin imika waxaa soo kordhay eDahab cash, eDahab dollar, Zaad cash iyo Zaad dollar, soo ma? Haddaba ummaddii waxay iska daysay shilinkii. Qiimo dhaca shilinka in la iska daayana wuxuu ka yimi iyadoo dadku ay ku bedesheen lacagtii qaranka lacago mobile ah. Haddii shay la iska daayana Oo dee baahidaa waxaan qiimo u yeesha, oo baahidii ay iman weydo oo shaygii loo baahan waayo, qiimihiisa hoos buu dhacay. Markaa shilinkii lama baahnaba hadda, oo dadku waxay haystaan lacago kaloo ay wax ku iibsanayaan. Marka si dowladdii ay markaas u hirgeliso shilinkii, waa inay dadku waayaan oo meesha ka baxdaan $10 wixii ka yar inaanay Zaadka markaa ku isticmaali karin. $10 wax ka badan, inta ugu badan wax lagu isticmaalaa ama bulshada isticmaala waxa weeye less than $10, ama adeeg ha noqoto ama ha noqoto markaasi baahida inteeda badan. Haddii la limit gareeyana, waxaan hubaa inay taasi wax badan ka tarayso dhaqaalaha dalka. Waanan qabaa anigu fikradayda in Zaad iyo eDahab ay yihiin qeybo ka mid ah, idoo ay jiraanba xoolihii la limit gareeyey, lacagtan Etoobiya loo qaado ee jaadka oo kale, iyo lacagyo badan oo markaasi ganacsatadu ay dhoofiso, oo dee ganacsatadu inaga wax ma soo saarno, oo haddaynu wax soo saarno lacagta weyna dhex wareegi lahayd, oo dadkii wax soo saarayay iyo kuwii wax iibsanayayba dhaqaalaheena ahaan lahayd. Laakiin inta badan alaabta iyo adeeg waxay nooga yimaadaan dibadda. Marka qofkii ganacsadaha lacag dollar u qaadaa, oo adduunka dee Somaliland waxba laga iibsaday, dollar baa laga iibsadaa. Marka dollar badan baa inaga baxa. Marka si waxaasoo dhan loo balance gareeyo, waxaa loo baahan yahay in kow horta systemkii banku uu si effective u shaqeeyo. Wasaaradda maaliyadduna dee markay lacag daabacayso ay baahi ku daabacdo, oo dhaqaalaha dee marka ay dowladdu wax daabacayso waqti unbuu yimaadaa.
Professor, aan kaa dhex galo daabacadda lacagtu. Wasiirka hore matalan wasaaradda maaliyadda, Injineer Maxamed Xaashi, waqti uu ka hadlayay sicir bararka wuxuu sheegay inay kow ka tahay wasiirkii isaga ka dambeeyo dhowr jeer lacaga soo daabacay. Marka lacagta ay daabacanayso wasaaradda maaliyaddu, bal waxaad sharaxdaa saameynta ay ku yeelanayso in sicir barar ku yimaado.
Dee taa waa caddoo, haddii shayga supplygiisa uu bato isagoon demandkiisi wax badan isbedelin ama baahidiisi wax badan isbedelin, dee wuu jabaya oo qiimihiisii wuxuu noqonayaa qiimo intii hore ka hooseeya. Marka lacag badan haddaad daabacto oon baahi ku imanin, oo haddana aad daabacto oon baahi ku imanin, taasi waxay meesha ka saaraysaa oy destruction ku keenaysaa ama burbur qiimihii lacagta dalka u lahaa. Marka si taasi aanay u imanin, waxaa loo baahan yahay dowladdu dee inay lacagta markay daabacayso ay baahi ku daabacdo, si dee danyartii iyo daryeelkii ummadda loo tixgeliyo. Marka anu waan kasoo horjeedaa lacag la iska daabacayo iyadoon baahi jirin ama dhaqaali looga baahnayn. Dee dhaqaalahana waxay lacag loo baahdaa ama ay dowladdu u baahataa marka uu deficit jiro ama wax marka wax soo saarka dalku uu kordho, si ama lacago badani markaasi ay meesha ka baxaan. Waxaa laga yaabaa lacago badan oo la isticmaalaya waqti hore la daabacay inay gubteen, qaar inay googo-een, marka lacagta ay yaraato. Taasi markaa loo baahda in lacag la daabaco, laakiin lacag badan la daabaca macna ma sameynayso.
Professor, waxaa jirta imika dee suuqii dhaqaalaha Somaliland dhibaatooyin badan baa ka jira oo muuqda. In markaad soo koobto, maxay kuula muuqdaan in dhibaatooyinka suuqa ka jira lagu xilin karo?
Saddex qodob baa loo baahan yahay: in wax soo saarkii dalka la xoojiyo, in dowladdu ay ka shaqaysiiso central banki, sidoo kale ay dowladdu markaasi ansixiso oo ay meel mariso xeerarkii baananka. Taasi waxay wax badan ka tari doontaa waxa loo yaqaano financial marketka, wax soo saarka, financial systemkii dowladda in strong laga dhigo, iyo markaasi in ganacsatadeenan dibadda wax u dhoofinaysa ee wax markaasi sameynaysa inay lacag badan dalka ka saaraan ay ku dhiiradaan inay investment dalka ka sameeyaan, si markaasi dhaqaalaha dalku uu kobco. Marka qodobadaasi waa qodobo wax badan ka tari doona dhaqaalaha dalka iyo sicir bararka hadda aynu ku jirno. Xakaminta sidoo kale mobile money transferka, mobile haba jira laakiin lacagtan digitka ee mobilka ku jirta ya waa iyadoo ah in the form of cash, iyadoo markaas 70% uu central bank ku haya, si marka dowladdu oo ay dee si effective ugu shaqeyso. Laakiin haddaas taasi jirin oo lacagaha digitka la daabaco, dee waxa uu noqonayaa in qof dee suuqa fadhiyo oo lacag soo saaray ya. Marka systemkii dowladnimo la soo celiyo, wax soo saarkii gudaha in lagu dhiirado, at same time ganacsatadu inay markaas wax badan ku dhiirato inay dalka wax ka soo saaraan.
Ugu dambeyntii, in Sicir bararku muddo soo jiitamay, waxaana jirta inuu dee saameyn taban ku yeeshay bulshadii danyarta ahayd ee reer Somaliland. Markaad isku soo duubto, waxay u baahan yihiin shacabku in xaaladan si deg dega looga jawaabo. Marka aad eegto xaaladda dhaqaalaha iyo baahida ay dadku u qabaan in laga jawaabo xaaladdii ku sugan yihiin, maxaad soo jeedinaysaa in wax tallaaba ay xukuumaddu qaato?
Anigu waxaan soo jeedin lahaa horta bal go'aamadii waqtiyadii u dambeysay ay qaateen inay fuliyaan. Haddii kale dee systemkii dowladnimo maynoo shaqaynayo haddii aanay go'aamadaa fulin. Hadday go'aamadaa fuliyaan, waxaa laga yaabaa inay wax badan ka tarto sicir bararka hadda jira, oo dee ummad badan baa noloshoodii iyo daryoolkoodii ku weyday hadda dhaqaalaheenu siduu yahay. Marka si taa hadda imika looga baxo, waa inay dowladdu tallaabooyin deg dega ka qaadaa oo ay go'aamadii ay soo saartay si dhaqsaa ay markaasi u fulaan. Laakiin hadday fuli waayaan, dee marka dambe waxaa iman doonta macluul oo ummaddii markaas intooda badan ay awoodi waayaan inay marketkii ama alaabtii ama ascaartii ay iibsan kari waayeen, taasina markaas ay noloshii ku adkaato bulshadeena. Marka dee si taa looga baxo, waxay u baahan yihiin waxa weeye strong government, dowladdii inay markaas awoodaheedii soo celiso. Dowladdan waxaa meesha loo dhigtay waxa weeye ummadda inay ilaaliso daryeelkeeda, ummaddaasoo isugu jirta in ganacsataa wax soo saarta iyo in markaasi consumers ama markaasi bulshadan shaqaynaysa ay isticmaalaysa alaabihii adeega ay soo saaraan ganacsato ama ay soo dejiyaan. Marka dowladdu waa dhex, inay labadiiba ilaaliso xaq bay u leedahay. Marka hadday intii abaari hadda aan maasha Allah roob badan baa lasoo sheegayay, abaarihii saameyn badan bay nagu yeesheen. Hadday tanna inoo raacdo, waxaa laga yaabaa inay nolol badan ay ka saamaxmahayn dalkeena. Marka si taa looga baxo, inay dowladdu daaweedaheedii ay hirgelisaa baan ku talin anugu.
Intaas waxaynu kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaarka aanu la yeelanay Profesor Sakariye Muuse Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanka ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha, islamarkaana wax ka dhigay qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Hargeysa. Waraysigan mid lamid inta ku kulmayno, waa Cabdirasaaq Goodiyo, dhammaan ba akhyaar Bahadhunaag News oo idinkaga tegaya sidaasi nabad.